Maxaa ka taqaanaa iskuulka MC Xalane ee lagu jilay musalsalka Arday? Musalsalka Arday oo loo jilay qaab la mid ah sida kuwa Hollywood-ka ayaa dad badan la dhaceen iskuulka lagu jilay, waxaana la isweydiiyey halka uu Xamar kaga yaalay iskuulkan. Iskuulka ayaa loo dooqay dhar aad u qurux badan, fasallo iyo meelaha buugaagta lagu akhristo ayaana aad loo qurxiyey. Waxaana uu shabahayaa iskuulada ku yaalo wadamada hormaray sida Mareykanka iyo Yurub. Haddaba iskuulkan xaguu ku yaalaa? Iskuulkan oo loo soo gaabiyey MC Xalane oo laga soo gaabiyey Maxamed Cabdilaahi Xalane ayaa ah iskuul ay dhiseen bahda Bila TV oo musalsalkan quruxda badan soo bandhigtay. Fikirka iskuulka waxaa lahaa daaregtaha weyn ee Soomaaliyeed Axmed Faarax, kaas oo bartiisa Facebook ku soo qoray sidaan: Dad badan ayaa isoo weydiiyey halka uu ku yaalo iskuulka MC Xalane oo u taagan Maxamed Cabdilaahi Xalane oo ahaa wiil da'yar oo waddankiisa u soo halgamay. Waan raadinay iskuul aan ku jilno filimka, laakiin ma aanan helin iskuul leh fasalo i cajibiyey oo leh qaab iskuul. Waxaan ugu dambeyn go'aansaday in aan dhisno iskuul u khaas ah filimka. Iskuulkan ayaa la geliyey qarash iyo waqti badan, waxaana miro dhalkiisa laga arki karaa taxanaha mise musalsalka oo aad u qurux badnaaday. Tan waxay guul u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa horumar aan ka gaarnay dhanka filim sameynta. Waxaa la gaaray xilligii aan la tartami lahayn Hollywood-ka iyo Bollywood-ka. Haddaba saaxiib, sidee u aragtaa in iskuul khaas ah loo dhiso taxanaha Arday? Fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waan kaaga mahadcelinaynaa daawashadaada. Tan iyo muuqaalka xigo, wassalaamu calaykum.